Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay falanqayn iyo la tashiyo badan oo sharci kadib inay ogaatay in aanay sharci ahaan awood u lahayn kala dirista komishanka doorashooyinka. War-saxaafadeed afka Ingiriisiga ku qoran oo uu Salaasada 14-ka Januari soo saaray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana ah afhayeenka xukuumadda, ayaa uu ku sheegay in aanu jirin sharci dastuuri ah oo dhigaya kala dirista komishanka, sidaas awgeed aanay madaxweynaha iyo baarlamaanka midkoodna awood u lahayn in ay meesha ka saaraan komishanka doorashooyinka, iyadoo oo aanay jirin sababihii uu sharcigu ogolaa in lagu kala diri karo oo kale ah: 1, gaf sharci oo ay galaan; 2, wakhtigooda oo dhammaada; iyo qodobka saddexaad oo ah inay dhammaantood iscasilaan. Laakiin aanay sax ahayn sida ay ku andacoonayaan xisbiyada mucaaradku ee ah in komishanka lagu kala diro go'aamo siyaasiya, arrimahaas oo aan marmarsiiyo sharci loo heli karin sida qoraalka lagu sheegay. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xisbiyada siyaasadda ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay aqbaleen soo jeedintii guddidii dhexdhexaadinta ee isxilqaamay, taasoo ahayd in komishanka hadda jooga la kala diro lana soo celiyo komishankii hore oo wakhtigoodu dhammaaday bishii Noofembar sanadkii 2019-kii. Xukuumaddu waxay sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa mid lagu gaadhay xeer jajab, lana doonayay in lagaga baxo ismarwaaga ay abuureen xisbiyada Wadani iyo UCID oo diiday in ay la shaqeeyaan komishanka cusub ee doorashooyinka oo uu golaha wakiiladu ansixiyey, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda sare isna dhaariyey. Laakiin xukuumadda Somaliland, iyadoo ku taagan ruuxda heshiiskaas islamarkaana dhowraysa in aanay ka bixin xayndaabka sharciga, in markii ay xisbiyada mucaaradka la tashi la samaysay 13-kii Januari ay soo jeedisay in dhammaan daneeyayaasha arrintani ay dadaal midaysan u galaan sidii komishanka hadda ee doorashooyinka loogu qancin lahaa in ay si iskooda isu casilaan. Xukuumaddu waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradku ay diideen soo jeedintaas, islamarkaana ay diideen dhammaan fursadihii arrintan wadaxaajood intaasi ka badan lagaga yeelan lahaa. Waxa aanay xisbiyada ku eedeysay in ay sii wadaan waxay ugu yeedhay diidmadoodii doorashada iyo sarreynta sharciga ee ay labada sano soo wadeen, si Somaliland ay qool ugu sii hayaan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland waxay xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kale ugu baaqday in ay ixtiraamaan hay-adaha iyo shuruucda dalka, lana shaqeeyaan guddida doorashooyinka ee hadda jooga, si jidka loogu xaadho inta aanu sanadkan 2020 ku dhammaan in la qabto doorashooyinka muddada dheer dib u dhacay ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.